Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana duleedka degmada Boorama ee Gorayacawl kaga hortegay mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jira maamulka gobolka kan degmada Boorama, isku duwayaal, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, wuxuuna sheegay.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxa aynu soo dhoweynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo wasiirka ganacsiga oo socdaal yaroo gaaban inoogu yimi gobolka Awdal. Waxaan leynu ku soo dhowaada xilligii salaadaa dhow, kelmaddii uunbuu inoo odhanayaa ujeeddada socdaalkoodu ahayd. Ku soo dhowow wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee Gorayacawl sidii caadiga ahayd aad noogu soo dhoweyseen. Sida la sheegay wakhti gaaban weeyaan, xaggana waan ku soo daahnay dilana. Waxa weeyaan waxaan ku wareejinayaa iminkana madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan u soconnaa socdaa yaroo gaaban kolley oo 2 cisho insha Allah qaadan doona inaan caasimaddii gobolka Awdal Boorama, aniga iyo wasiirka waxaan u soconnaa in howlo qaran oo aan badnayn oo iyadoo waqti kolley xasaasiya la galayo, diiwaangelintana la galayo, doorashooyina ka dambeeyaan, inaan maaragtay gobolka wixii xog iyo howlaha socda aan uga waranno dadka gobolka, dadka kasoo gobolkana kasoo jeedno, dadka degan, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka, madax dhaqameedka intaba ayaan u soconaa. Khayr bay noqon insha Allah. Waqti wixii kulamada wada arki doontaan insha Allah. Boorama iyo dadweynaheegii aan ku soconaa aad iyo aad baan u salaamin. Waxaan leeyahay jimca mubaarak baan leeyahay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.